Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Waxaan idin leeyahay waqtigeedii tahay wacan wanaagsan. Haddii ay tahay markii ay kuu horeysaa soo boqoto barteeda YouTube, waxaan ka codsanay inaad subscribe sartid, gambalaalka furatid, like na saartid videoga, sii share gareysid oo la wadaagtid saaxiibada. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa tartanka xiisaha badan ee isboortiska dugsiga faca weyn ee Al Anwaar X Dhameysa Cartan ayaa shalay daaha laga rogay, waxaana isku arkay fasalada Form 4D iyo Form 4E, iyadoo ay halkaasi kusoo bandhigeen ciyaar runtii loo riyaaqay oo aad iyo aad u xiiso badneyd. Guud ahaan ciyaarta waxay kusoo idlaatay 6 gool iyo 4 gool oo ay guusha ku raacday fasalka Form 4D. Runaantii ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, waxayna daafur u ahayd tartanka sanadkan 2023 2024. Waxaa lagu daafuray Form 4E iyo Form 4E oo nasiib u yeeshay in ay wada ciyaaraan kulanka furitaanka. Waxaana xusid mudan in ay ciyaareen tartanka finalkii ugu dambeeyey, tartankii ugu dambeeyey finalkiisa, iyagoo ah Form 3D iyo Form 3E, halkaasoo ay guush ku raacday Form 3D, Form 3E na koobka laga qaaday. Waxaa jirto ciyaartooy labada dhinac usoo kala ciyaartay. Markaynu eegno, Form 3D iyo Form 3E ayaa finalka sanadkii hore iskugu imaaday, iyadoo guusha ay raacday Form 3D sanadkii hore. Ciyaartooy ka mid ah laba ciyaaryahan oo Form 3D sanadkii hore halashaan Form 3E sanadkii hore koobka laga qaaday ayaa sanadkan matalaysa Form 4D, waana kabtanka Form 4D Sheekh Cabdiraxmaan Shirsani iyo goolhayaha Form 4D Saalax Maxamed Cabdallah. Sanadkii hore waxay u ciyaarayeen Form 3E, haddana waxay u ciyaarayaan Form 4D. Sidoo kale Usama Ibraahim Maxamuud bin Zayd ayaa isagana sanadkii hore u ciyaarayay Form 3D, sanadkan wuxuu ciyaarayaa Form 4E. Guud ahaan ciyaarta waxay kusoo idlaatay shalay 6 gool oo Form 3, Form 4D oo 6 gool ah iyo Form 4E oo ah 4 gool. Goolasha waxaa kala qaybsaday Form 4D, goolashooda waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahan Saabir Bedel Abshir Hareera oo dhaliyey 2 gool iyo Saacid Cali Tifo oo dhaliyey 2 gool. Sheer Cabdiraxmaan Shirsaney iyo Cumar Ayaal Cumar Osilne min hal gool ayay ku tuurteen, halka Form 4E goolasha ay u dhaliyeen ciyaaryahan Yuusuf Cabdulle Habgaalow uu u dhaliyey saddexley ama hat-trick, halka goolka afaraadna uu u dhaliyey ciyaaryaankooda Usama. Isku soo wada duub, waxyaabaha ciyaartaas laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf Cabdulle Abgaalow uu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee hat-trick ka dhaliyay tartanka Al Anwaar sanadkan cusub. Kulankiisa koowaadba waxa uu dhaliyey saddexley ama hat-trick. Sidoo kale waxyaabaha kale ciyaarta laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Usama ayaa isagana wax ka yar 3 daqiiqo ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo goolkiisii ugu horreeyay ee tartanka xilli ciyaareedkan 2023 2024. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaxya Maxamed Xasan ayaa isagana wax ka yar 10 daqiiqo uu bedel kusoo galay ciyaarta, in ka yar 10 daqiiqo uu ciyaarayay ayuu ku qaatay red ama roose, sidaasna ciyaarta ayaa looga saaray. Guud ahaan ciyaartii waxaa waaye shalay waxay kusoo dhamaatay si qurux badan. Kulanka furitaanka waxaa kasoo qayb galay baxda saxaafadda sida Azul Sports TV, Astaan Sports TV iyo Ciyaaro Bile TV. Saddexdaas TV ayaa kasoo qayb gashay oo sawirada iyo fiidiyoyada aad arkaysaanba iyada ayaa xuquuqdooda lahayd, oo saddexdaas TV ayaa runtii kasoo qayb galay. Maamulaha iskuulka Ustaad Saciid Fagaase ayaa ka hadlay furitaanka tartanka. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa sboortiska dugsiga Al Anwaar, Ustaad Ilyas Maxamed Cali Kashwito, iyo guddoomiyaasha degmada Dharkiinley. Guud ahaan ciyaartii waxay ku furmatay si qurux badan. Waxaan rajeyneynaa tartanka inuu kusoo dhamaan doono sida ugu macquulsan. Kulankii furitaankana sidaas guusha waxaa ku qaatay Form 4D, Form 4E na waxaa dhabarka loo saariyey guul darro. Guud ahaan falanqeyntii aan ku sameyneynay Ciyaartii furitaanka iyo tartankaba ee dugsiga Al Anwaar X Dhamayaasi Cartan ayaa halkaas inooga eg. Tan iyo ciyaarta xigta inta laga ciyaari doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Horumar Sports. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waxaan kaa codsanaa mar kale inaad subscribe saartid barteena YouTube-ka oo nagu soo biirtid, gambaleelka furatid, like saartid videoga, siina share gelisid. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin wacan.